Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aydna ka daawanaysaan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataa warkii oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marino. Wafdigii uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jegada madaxweynaha ee xisbigaasi ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya kula kulmay madaxda safaaradaha dalalka Ingiriiska, Finland, Denmark iyo weliba dalka Australia. Sida uu halkaa warkaasi nooga soo diray wariye Cabdulaahi Cabdicali.
Wafdigii ballaarnaa ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xusbiga, mudane Muuse Biixi Cabdi, ee howlaha shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulamadii ugu dambeeyey la yeeshay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta safaaradaha Ingiriiska, Finland, Australia iyo Denmark ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigaasi uu hogaaminayay guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye, mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, ayaa waxaa kulamadaasi ku wehelinayay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdulaahi Cumar, iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Cabdilaahi Cabdi Cali, siyaasi Cali Baashe iyo Suldaan Mustafe Cismaan Xirsi. Kulamadaasi wafdigu ay la qaateen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa safaaradahaasi oo ay kaga warbixiyeen xaaladda guud ee dalka Somaliland uu maanta marayo iyo waxyaabaha dib u dhaca ku keenay xilligii ay doorashadu qabsoomi lahayd dalka Somaliland, oo ay ku sababeeyeen abaaraha baahsan ee ka jira gobollada geyga Somaliland oo haatan maraya bay yidhaahdeen meel ay halis ku jirto nafsadda bini'aadamku, taasina ay Somaliland uga baahan tahay beesha caalamka inay la berber istaagto taakulayn dhinaca dhaqaalaha ah iyo xagga kaalmada gargaarka bini'aadanimo intaba. Sidoo kalena madaxda iyo mas-uuliyiinta safaaradahaasi oo dhammaanba ka garaabay qodobadii ay soo hordhigeen wafdigu ayaa dhanka kalena ku ammaanay Somaliland 20kii sannadood ee lasoo dhaafay horumarka iyo nabadgelyada ballaadhan ee ay ku tallaabsatay iyo sida ay xukuumad iyo shicibba isugu duuban yihiin, meelna uga soo wada jeedaan hadba howlaha la soo gudboonaadaa, isagana kaashadaan si wada jir ah, taasina ay kaga fiican yihiin bay yidhaahdeen waddamo badan oo haatan adduunka la aqoonsan yahay, Somaliland ay u tahay bay yidhaahdeen kaalin wax ku ool ah, taariikhdana u geli doonta. Dhammaanba kulamadaasi ay wafdigu la qaateen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta ka socota safaaradahaasi ayaa ahaa qaar ku soo gebagaboobay isafgarad la isla meel dhigay dhammaanba danihii lagaga wada hadlay, lagana filayo mustaqbalka dhow inay ka soo baxdo jawaab wax ku ool ah oo lagaga qanci karo. Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Geesta kalena ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa la kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankaasi Kenya, sida uu halkaa nooga soo waramayo Cabdilaahi Dheere.
Wafdigii ballaadhna ee uu hogaaminayay guddoomiyaha xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xusbigaasi, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa kadib markii ay soo dhammaysteen kulamo googoosa oo ay la yeelanayeen hay-adaha caalamiga iyo safaaradaha dalalka ugu waaweyn dunida ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, waxay kulan ballaadhan la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Kulankaasi oo ahaa kulan isxog waraysi ah ayaa dhanka wafdiga uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, waxaana kulankaasi ku wehelinayay wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya. Kulankaasi ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid ahaayeen wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Xuseen Cali Ducaale Cawil iyo sidoo kale maaliyaha xidhiirka raashinka Somaliland u qaabilsan WFP da Siciid Xasan Cabdilaahi, suxufi Maxamed Rashiid, siyaasi Cali Baashe, Suldaan Mustafa Cismaan Xirsi iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalkani Kenya Siciid Dubad Cali. Kulankaasi oo ahaa mid isxog waraysi ah ayaa ugu horreynba wafdigu waxay uga warbixiyeen jaaliyadda xaaladda guud ee dalku maanta marayo iyo abaaraha baahsan ee ka jira dalka oo maraya meel aad u adag oo aan waxba laga lexjeclaysan karin, iyagoo geesta kalena wafdigu uga warbixiyey jaaliyadda howlaha shaqo ay ku yimaadeen dalkani Kenya iyo muddadii ay joogeen, kulamadii ay la qaateen safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Ayaa ugu horreynba waxaa hadalka qaatay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdi Cali, isaga oo si kooban uga warbixinaya jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkani Kenya inay tahay mid midaysan, islamarkaasina meel uga soo wada jeeda dhammaanba wafdiga ballaadhan ee uga yimaada dalka Somaliland, si midaysanna u soo dhoweeya. Waxaanu hadalka ku bilaabay sidaatan.
Guddoomiye, jaaliyadda halka Nairobi qabyaalad male, Waa dad midaysan oo isku xidhan oo wada is og oo wada shaqeeya. Qabyaalad iyo xiisadda ka jirta Hargeysa hadda halkan kama jiro. Had waa midaysannahay, waxaanu nahay dad Somaliland qabiil kasta ah. Waxaana jecelnahay in wixii dalka ku haray xaggaa jooga inay nagu daydaan dadkayaga Kenya jooga oo nagu daydaan.
Intaa waxaa ii dheer, beri dhaweyd aniga dacaayado fara badan baa baryahan miidiyo aniga laga qoray, miidiyaha qaar ka midi, waan isleeyahay asxaabteedaan ku leeyahay xisbiyada mucaaridka iyo arrintaa ka dambeeya, oo qaarkood waxay qorayeen inaa imika ilaa maanta inaan joogo magaalada la Muqdisho, inaan ka mid ahay madaxda Soomaaliya imika hoggaanka dalka iyo mas-uuliyiinka ugu sarreeya imika qaban doona. Arrimahaasi waa arrimo dee aan waxba aanay ka jirin, waa arrimo dacaayadaha aan sheegaya ka mid ah oo aan ka digayay in arrintaa aan dee aan siyaasadda la dhex gelin. Tartan baa xisbiyada qaranka naga dhexeeya. Tartanku wuxuu ku saabsan yahay waxqabadka dalka.
Dee Somaliland waxaa kala socotaan idaacadaha, kala socotaan telefishinada, kala socotaan social mediaha kala socotaan. Waan fiicannahay, waayo iminka arrimahaanu halkan ka nimi aan idinka warrami doono waxaad ku garan kartaan abaarta sanadkii hore bilaabantay dabayaaqadiisii oo iminka ilaa dhowr bilood lagu jiro, ilaa iyo iminka qoladan international communitygihii maantay noo confirm gareeyeen oo ay noo sheegeen East Africa oo dhan oo aynu ka mid nahay wixii ay dhaqaalo ugu talagaleen. Waxaa ilaa iyo iminka Somaliland barnaamijkeeda wadaa waxa weeye waa xukuumadda Somaliland iyo dadka shicibka ahee reer Somaliland, ilaa ganacsatada yaryar, ilaa ganacsatada waaweyn, ilaa iyo ardada, ilaa iyo shaqaalaha dowladda, min askari ilaa iyo madaxweynaha. Waxaa laga jaray, maxaan ku dhahdaa, lacag baa laga jaraa.
Waxaa kaloo iyana maalmahan dambe aada dadka dhagooda ugu badan magaala la yidhahda Berbera iyo Base iyo DP World. Malaha dadka laba maskaxoodba taasay aada iyo aad. Kulmiya, maxaad soo wadaa? Maxaad vision cusba noo keenaysaa? Haddii su-aashaas si kooban uga soo jawaabno, Kulmiye laba hal baa noo beysa. Mid waxa weeyi waayo aragnimadeedii dheerayd. Waxaanu nahay xisbiga qura Somaliland ee 7 sano ka hor, 8 sano ka hor markuu tartamayey ummadda soo hordhigay barnaamij qoran oo uu la galay. Barnaamijkaasaa fulinaya, codka igu sii. Horta xujadaasaa ku jiraa, xisbiga kale kuma jiraa. Wixii aan dadka la lagu yaalaa, dadkaa qiimeyn doona siday cadaaladu tahay. Haddii aanu intii badad ka soo baxnay imtixaanka dadku ay naga qaadaan, waxaan qabaa inaan ku guulaysanayno. Kalsoonida u qabaa markaan imtixaanka iska qaadan dhowr codka egnana, waxaanu leenahay haddaydaana A keenin, kollay C maydaan keenin, B baa keenteen.
Cabdilaahi Cabdi Cali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka qayb galay gebagabada howlo dhinaca qaliinka oo dhakhaatiirta cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay u fidinayeen dadweynaha, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Axmed Cismaan Batuun.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta ka qayb galay xaflad lagu soo gebagabeynayay howlgal qaliina ah oo ka socday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa 7 cisho. Xafladdan waxaa ka soo qayb galay maamulka cusbitaalka, mas-uuliyiinta hay-adda Taakulo iyo dhakhaatiirta fulinayay qaliinada oo ka socday hay-adda lagu magacaabo Australian Doctors for Africa. Howlgalkan ayaa intii uu socday lagu fuliyey qaliino gaadhaya 58 qof oo culus, kuwaasoo dhammaantood lagu guulaystay. Sidoo kalena waxay dhakhaatiirtan oo kaashanaya hay-adda Taakulo ay gacan ka geystaan inta badan dhinacyada qalabaynta iyo aqoon kordhinta howlwadeennada caafimaadka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dhakhaatiirta fulinayay qaliinada iyo hay-adda ay kaashanayeen. Sidoo kale madaxa hay-adda Taakulo ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaanu sheegay inay kordhin doonaan taageerada ay siinayaan cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo cisbitaalada kale ee dalkaba. Gebagabadiina waxaa madashan ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Waxaa aada iyo aada ugu faraxsanahay arrintan qalliinka lafaha ee ka socotay Cusbitaalka muddadii imika usbuuc ahayd oo ay fulinayeen hay-adda Australian for Doctors, oo runtii muddo imika dhowr sano ah si joogto ah u imanaysay cusbitaalka una caawinaysay dadkeenna. Qalimo aada u tiro badan bay sameeyeen. 58 qalliin bay hadda sameeyeen oo 100% noqday successful. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Cumar iyo Taakulo oo iyana aada noola shaqeeyana. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii qaliin oo keliya nagalama shaqeeyaan, wasaaradda aad bay ugu xidhan yihiin labada hay-adoodba. Qalabaynta cusbitaalada way ka qayb qaataan, qalab aada u tiro badan bay keeneen. Ma garanaysaa, waxbarasho u dirista dhakhaatiirta iyada juniorka ah oo post graduates, weliba orthopedic oo aan halkan baahi weyn uga qabno. Iminkana saddex afar qof oo kale ayaa Dr Graham ii sheegay in uu maaragtay diyaar u yahay ururku inuu diro, oo weliba midig gabar tahay. Aada iyo aad baan ugaga mahad celinaya runtii dadaalka weyn ee ay noogu jiraan. Ardayda imika soo qalin jabinaysa, Dr Axmed iyo Dr Cabdirashiidna, waxaan rajaynaynaa markay soo noqdaan inay ka howlgalaan oo dadka u shaqeeyaan cusbitaalka ee aanay private furan oo aan la waayin. Waa inaad dadka wax ku soo celisaan. Fieldkaas aada soo barateenna waa mid baahidiisu aada u weyn tahay. Dhakhaatiir fara ku tirisabaa oo weliba sii gaboobaysa ayuunbaa jirta iminka. Marka aada iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa ururka Australian for Doctors iyo ururka Taakulo inay qaateen qalabaynta emergency roomka cusub. Taana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Gunaanadkii xafladdan waxaa wasiirku shahaadooyin guddoonsiiyey dhakhaatiirta qalliinka sameynayey iyo mas-uuliyiinta hay'adda Taakulo oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Wararka ka imanaya magaaladaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheerna waxaa ka mid.
Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta deeq biyo ah u kala diray ilaa lix tuulo oo ka tirsan gobolka Togdheer. Deeqdan biyo ah ayaa wax weyn ka tari doonta deegaanada ay saameynta ba'an ku yeelatay abaartu. Xildhibaan Bidhi ayaa deeqdani ka jaray mushaharkiisa, isagoo ka damqaday xaaladda adag ee ay ku jiraan dadkii soo doortay. Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka hadlaya kala dirista booyadahani ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaanu diraynaa maanta oo yaalla shan meelood baanu biyo u diraynaa. Meesha la yidhaahdo Balecalale iyo Heere iyo Balli Rooble iyo Jaac Liibaan iyo Jaac Qabar, ereyadaasaan u diraynaa. Wixii kale aanu qaban karna aan qaban karna. Runtii booyadaha cid meel kale kama iman, maanaa runtii ku dooni mayna magac, laakiin dadka inaanu tusno. Anigu mushaharkaygii waye kale oo bishii saddexaad aan mushaar ku deeqo, anaa bixiyey, anaa ku deeqay, anaa intaasoo meelood biyaa geeyey. Runtii waxaan ku wareejinayaan doonayaan cuqaasha deegaanadaas oo ku weliba anigay soo doortay inay igala wareegaan oo ay mid kastaaba booyadda halkii maaragtay ugu daran uu geeyo meelahaan cayimay. Mar labaad aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa. 6 bilood bay maaragtay ay abaartii gashay, halkii ugu xumayd bay maraysaa abaartu. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore inuu Ilaahay abaartan uu naga qaado. Guddida abaaru waxay qaban karaysay way qabatay, runtii waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo dowladda iyo guddida abaaraba, Ilahay ha ka abaalmariyo. Waxay qaban kareen way qabteen, waa bini aadan, wax waa seegi kareen, laakiin awooddooda intahay way qabteen. Dowladduna runtii waa u mahadnaqaynaa oo kii shalay hadlaya wasiirka madaxtooyadu runtii dareenkiisa arkayseen.
Qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ayaa iyaguna uga mahadnaqay xildhibaan Bidhi oo ay ku tilmaameen mid ka sheegan golaha deegaanka ee degmada Burco taakulada iyo gurmadka uu markasta la berber joogo dadkii soo doortay.
Annaga 6 bilood buu yidhi waan u dirayaa, waa noo keenay. Lix horena waa guddoomay, waa u diray. Qaar dambena hadduu helo waa u diri doonaa. Itaalkiisa weeye, waanaannu ugu mahadnaqayno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Qurbajoogga haddii 100 la qariyaa wax tarayo, 100 qofunbaa u dhimanaya maanta. 100kii la diido ee qaadhaan ah qof baa u dhimanaya.
Baahidani waa baahi inaga fara badatay. Markaa waxaan halkan uga mahad celinayaa iminka lixdaa booyadood ee xildhibaanku noogu yeedhay ee nagu yidhi gaadhsiiya deegaanada. Xildhibaan, waannu kaa guddoonnay, waanunu gaadhsiinaynaa deegaanadii aad u magacowday. Iminkaannu telefoonadooda kaala wareegaynaa.
Meel walba waxaanu leenahay baraa ku shuba, cidimo kale le xildhibaankaa soo dhiibay. Nin walba waa magaalada gudaheeda milaa adhi soo gaadhi maaye. Dadkowna waxaanu leenahay war see u kala jilicsantiinu kala cabba. Maalin shalayto kormeer baannu u baxnay, wallaahi waxaannu tagnay bilaahi iyo tallaahi wariyaal baa nala soconay. Tuulo uu meyd ku dhintay, meyd uu ku dhintay oo layidhi biyaa la waayey. Wallaahi laba kartoonoo maaxaan sidanay baannu u rognay, laba kartoonoo maaxaanu ku maydha.
Dee xildhibaankaa gartay mushahaaradiisii inuu lix tuulo ugu deeqo, waannu kaa guddoonnay haddaannu cuqaasha nahay xildhibaan. Haltii aadna tidhi gaadhsiiyana waa gaadhsiinaynaa.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo ku suntan waxqabad iyo firfircooni iyo inuu dadkiisa u naxo ku suntan oo caan ku ah oo lagu yaqaano weeye. Xildhibaanada Somaliland ugu firfircoon ayuu ku jiraa, waa la ogyahay. Isagana Ilaahayba mahadle, waan u ducaynaynaa.
Dee xildhibaanku horena biyo badan iyo haddii alka taakulo badan ayuu gobolkan Togdheer uga geystay. Maantana waxa muuqata oo aa arkaysaan lixdaa booyadood ee lixda tuulo loo diray inuu mushaharkiisii uu ka dirayo.
Maaha markii ugu horreysay deeq noocan oo kale ah uu kaga qayb qaato abaaraha ka jira dalka, isagoo ku quudinaya dadka jilicsan mushaharkiisa. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Qodobada kale ee daawadale wararkayga idinku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ururka caalamiga ee lagu magacaabo Malool Community ayaa maanta agab caafimaad ku wareejiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh. Qalabkan caafimaad oo ay soo direen laba cisbitaal oo ku yaala waddanka Ingiriiska, islamarkaana ay usoo wakiisheen inay cisbitaalka degmada Sheekh soo gaadhsiiyaan ururka Malool Community. Waxaa ugu horreyn halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey, islamarkaana ka warbixiyey deeqdan qalabka caafimaad ee soo gaadhay cisbitaalka degmada Sheekh agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh Cali Cusmaan Gaash, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Sheekh Ibraahim Aw Axmed.
Waxaanu halkan kula wareegaynaa agab caafimaad ah oo naloogu deeqay, oo laba cusbitaal oo Ingiriiska ah ay noogu deeqeen. Alaabtaas oo sariiro iyo fushaan iyo agab kale isugu jira ayaanu halkan kula wareegaynaa maanta. Agabkaas oo labadaa cusbitaal ay noogu deeqeen, nana soo gaarsiiyeen ururka Malol Community. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Malol Community iyo labadaa cusbitaal, labadaa qayboodba.
Ururka Malool Community oo ka soo shaqeeyey sidii loo heli lahaa agabkan caafimaad oo wax weyn ka taraya howlaha caafimaadka ee cisbitaalka, run ahaantiina ah wax loo baahnaa. Run ahaantii isbitaalku wuxuu soo maray marxalado badan oo kala gedisan, isagoo maanta jooga marxaladihii ugu wanaagsanaa. Aanu rajaynaynana inuu kasii wacnaado. Waxaanu rajaynaynaa in qurbajoog iyo qolqoljoogba lagala shaqeeyo qaabkii uu u hirgeli lahaa inuu gaadho istaandarrada ugu sarreeya ee isbitaallada dalku ay wax ku qabtaan.
Kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, odayaasha, culimada oo dhammaantood uga mahad celiyey labada cisbitaal ee soo diray deeqdani iyo ururka Malool oo soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee degmada Sheekh, iyo sidoo kale cid kasta oo gacan ka geysatay in agabka la soo gaadhsiiyo cisbitaalka degmada Sheekh.
Mahadnaqayaa labada isbitaal ee alaabtana soo siiyey, Asphalt and Britaris Hospital. Labadaa hospital baan u mahadnaqayaa.
Ilahay baa marka hore mahad leh. Intaa kadib waxaan aada ugu mahadnaqaynaa dadka hawshan galay ee dareemay meeshii ay ka tageen inay xusaan. Dadku marka uu dadaal la yimaado ee naftiisa wax u qabto, ayuu dadka kale iyo ummadda kalena wax u qaban karaa. Malol Community waxaan ugu mahadnaqayaa si weyn, waxaanaan ugu ducaynayaa inay noqdaan qaar daboola baahida uu leeyahay cusbitaalkan.
Farxad noogu tahay isbitaalkan Sheekh. Dadka keliya ka faa'iidaystay sida dhabtaa wuxuu siiyaa waxa weeye caruur iyo haween. Bishii haweenka noogu dhala dhakhtarkan ilaa 60 bay gaadhayaan.
Ay noo soo direen jaaliyadda Malol Foundation oo ah alaab ka kooban, agab ka kooban kuraasi, sariiro, kabadho. Waxa weeye runtii waa alaab aadaan ugu baahnayn.
The elders, the managing members of the staff of the hospital, Sheikh Hospital, are extending our thanks to two hospitals who have sent these very effective and useful materials for Sheikh Hospital.
Waxaa ugu dambeyntii munaasabadaasi hadal ka soo maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa ururka Malool oo qalabkaa faraha badan leh ee caafimaadka inoo soo diray. Runtii dadaal weyn ay sameeyeen ayay u galeen hawshaa. Weliba waxay ii sheegeen aniga inay intaasi hordhac tahay, in iyadoo hordhaca oo haddii intaa la ilaashado la soo diray qalab fara badan. Intaa waxay
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Jimciyadda Araxma Al Khayriya ayaa deeqo kala duwan gaarsiisay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanka Alabsiyo, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Khadar Quule.
Xaalad abaarado baahsan oo ka jirta meelo badan oo dalka Somaliland ka mid ah, isla markaasina marba mar ka dambaysa kasii daraysa, ayaa Jimciyadda Alraxma Alkhayri iyadoo arrintaasi ka duulaysa waxay deeqo kala duwan oo iskugu jira bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid gaadhsiisay qoysas kala duwan oo ku nool deegaanka Abaarso ee galbeedka caasimadda Hargeysa. Dadkani oo ka kala yimid deegaamo kala duwan oo dalka Somaliland ka mid ah ayaa waxay sheegeen inay ka soo hayaameen, islamarkaasina abaartu saamaysay, wakhti xaadirkana aanay haysan xoolihii, islamarkaasina nafta la soo miciin bideen deegaamadan kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma Alkhayriya, Sheekh Cabdalle Maxamed Ibraahim.
Maanta oo kale ay maalin Jimcaha ay tahay, raashinkan aanu ka soo qaadnay barhkii aanu ka soo qaadnay 31-ka May, ururka haddii Alla idmaayo khayrka badan ee dumarkaa ee isu tegay ee Daalo oo iyagu noo soo dhiibay raashinka, barh noo soo dhiibay, iyo dumar waxoogaa noo soo diray, iyaguna lacag noo soo diray, khalaalaas reer Alcayn oonu aad ugu ducaynayno. Labadaa dumar kole ayaa iskaashadeen maanta raashinkooda halkan aanu ku qaybaynaa. Waanu ku mahadnaq, aad baan ugu mahadnaqnaa. Waxaanu leenahay dadka in wax lala soo gaadho oo dadka aynu wax la soo gaadhno oo dadkayna soo guurtay dhibaataysan wax la soo gaadhno oo waxay Jimciyadda Raxma Khayre u taagan tahay. Waxaanu ballan qaadnay wixiina soo gaadho, wuxuu doonaha ama ha yaraade ama ha weynaade, halka qayrdhaantu nooga timaado inaanu gaadhno, si deg deg aanu u gaadhno. Abaartu maanta ay ugu daran tahay, xaaladdu maanta ay ugu daran tahay, maanta waa kaliil baa la galay. Waxaanu leenahay dadka halala gaadho, biyo iyo raashin halala gaadho, dadka haloo gurmado. Waxaanu aad baaq ugu jeedaynu leenahay dadka meel ay joogaanba yaan waxba la istoorgarayni, wixii la ururiyay haloola yaacaan leeyahay.
Maxamed Jaamac Quule oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu baaq cod dheera u diray cid kasta oo ka qayb qaadan karta sidii caawina loo soo gaadhsiin lahaa guud ahaanba dadka abaaruhu saameeyeen, gaar ahaana dadkan deegaamadan kala duwan u soo hayaamay.
Dad runtii ka soo barakacay oo abaartu ay keentay, xoolina ka dhammaadeen, halkan jooga. Markii aan arkay ayaan deedna cidda ugu dhoweyn u qayliyay. Waxay noqotay Jimciyadda Raxmay noqotay. Si wacan wacan bay u ajiibeen, markiiba way galeen gurmadkeedii howlahoodii. Ilaahay waxaan uga bari, anna waxaan ku deeqay baabuurkaan ku deeqon ku idhi haddii Alla ku roon yahay wixii lagu gaadhsiinaya aniga ayaa dee Kenya gaadiidkiisii. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadataba Allaha ka jisaa siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Sidaa uu sheekhu sheegay, hablaha Alcayn iyo qoladaa 31-ka Meyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa naftaada ka qaado, naftaada u qaad weeye. Allaha ka jisaa siiyo.
Qaar ka mida dadka abaartu saamaysay ee deeqdan dhammayska tiran la siiyey ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen Jimciyadda Alraxma Alkhayriya.
Dee Ilaahay mahaddiisa, abaari way nagu dhacday, waanu kululaannay, waanu soo hayaanay, halkanaanu soo degnay, alxamdulilah. Iminkana dee dhibaatada Ilaahayba horta qaada, dhibta Rabbigaa qaada. Dee waanu fiicannahay, wixii caawime ee naloo keenana mahad Ilaahay baanu ku naqaynaa. Rabbigu wuxuu dalka naga siiyeyna alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xoolihii way naga jilicsan yihiin, aad bay badidoodii u hudutuushay. Dee Rabbiga idinkayaa Ilaahay in baynu wax ka sugaynaa. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad baanu Ilaahay ugu naqaynaa. Ajar iyo xasanaad iyagana Ilaahay ha ka siiyo, aakhara cadaabta Allaha kaga kor yeelo, annagana Allaha noo kadbo.
Dadkani waxay ka yimaadeen Hawd, waxay ka kooban yihiin Garabis, Qool Caday, Oodweyne, Cadaadley, Meygaagta ayay ka yimaadeen, Harasheekh. Dadkaasi waa dad soo guurta ah. Wixii ay hayeen adhi mooye, geel mooyaane, adhigii wuu ka dhammaaday. Gurigan maanaan ooleen oo iminka reerku muu yaaleen haddii aan Ilaahay u dirin bahal waraabo ka dulqaadaya habeen kasta midhka neefka baktiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay roob nabad iyo caanaqabaha inoo keeno. Dhammaantiin idinkuna waa ku mahadsan tihiin.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule, warbaahinta qaranka Somaliland.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga koowaad ee magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu warka lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantayaba dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.